Britain iyo Maraykanka iyo weliba Kuwait ayaa waxay wadaan qorshe ay isugu soo dhoweynayaan Sacuudiga, Baxrayn, Imaaraadka iyo weliba dowladda Qatar oo xurguf siyaasadeed ay soo kala dhex gashay. Maraykanka xogiyihiisa arrimaha dibadda ayaa hawshan hormood ka ah, waxa uuna la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Kuwait, Sheekh Sabaax Khaalid Alxamaad Al Sabaax. Wararka amuurtaasi la xiriirana waxaa isku soo duway soona jeedinaya barnaamij soo saaraha maanta, Ciise Xaaji Cabdillah Axmed.
Xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Rex Tillerson ayaa ku sugan dalka Kuwait, halkaasuu kaga qayb galaya wadahadallada lagu xalinaya xiisada u dhexaysa dowladda Qatar iyo wadamada Khaliijka. Bishii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii Sacuudi Carabiya, Masar, Baxrayn iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ay xiriirka diblomaasiyadeed u jareen dowladda Qatar, iyagoo ku eedeynaya inay degenaansho la-aan ka wado gobolka. Mr Tillerson ayaa khibrad ballaaran u leh gobolka, waxa uuna horey madaxa uga ahaa shirkad shidaal, waxaana lagu wadaa inuu wadahadallo la yeesho madaxda Kuwait, Qatar iyo Sacuudiga. Afarta dal ee Carbeed ee hogaaminaya go'doominta ka dhan ah Qatar ayaa diidmada Dooxa ee dalabkooda ku micneeyay halis ammaanka gobolka ka dhan ah. Qatar ayaa toddobaadkii hore horaantiisa diiday dalabka ay soo gudbiyeen dalalkan uu Sacuudiga horkacaya, waxayna iska fogeeyeen eedeymaha loo soo jeediyey. Waraysi wada jir ah usoo saareen isbuucii hore ayaa Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Masar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta waxay sidoo kale kaga digeen tallaabooyin dheeri ah, waxayna intaasi ku dareen in diidmada Qatar ay ka dhigan tahay siday u doonayso inay sii wado siyaasadeeda ay ugu dan leedahay in ay ku burburiso ammaanka gobolka. Waxaa kaloo ay ku hanjabeen inay soo saari doonaan tallaabooyin siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ka dhan ah dalkaasi yar ee Khaliijka ku yaalla, iyagoo aan farintaasi faahfaahin dheeri ah weli aan ka bixinin. Waxyaabaha ay dalalkaasi Qatar ka dalbadeen waxaa ka mid ah inay albaabada u laabto warbaahinta Aljaziira iyo inay hoos u dhigto cilaaqaadka Iiraan la leedahay, iyo sidoo kale inay kusoo wareejiso dad ay argagixisnimo u raadinayaan, iyo inay xirto saldhigga military ee ciidamada Turkiga ee Qatar ku sugan.
Ciise, aad baa.